Hogaamiyihii ururka Xisbul Islaam Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo diray fariin muuqaal ah oo uu kaga hadlayo arrimo dhowr ah. Waxa uu sidoo kale sheikhu ka hadlayaa ururdiimeed dhowaan looga dhawaaqay qaybo kala duwan ee dalka Soomaaliya. Hase yeeshee aan ka hormarino, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta shir guddoominaya kulankii golaha wasiirada ee maanta ay yeesheen, waxaana warbixino kala duwan looga dhageystay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa shir guddoominayay maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona inta badan ay ka qayb galeen wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa ugu horeyn wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho xalay kulan kula qaatay guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey tabasho ka muujinayay isku dhafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha uu ka qanciyey guddiga difaaca tabashada ay tabanayeen. Sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha dalka, abaaraha baahsan ee weli ka taagan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirka gargaarka ee bini-aadinimada Maryan Qaasim oo sheegtay howlaha ay wado in xilligaani meel wanaagsan ay marayaan, islamarkaana ay ku rajaweyn tahay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay quudin doonaan 100,000 oo qoys, sidii hadalka u dhigtay. Kulanka oo saxaafadda baraanjoog ay ka ahayd ayaa markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso.
Shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaa looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha abaaraha. Warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka ee la xiriira shuban biyoodka iyo daacuunka, qorshaha horumarinta qaranka oo warbixin laga dhageystay wasiirka qorsheynta qaranka, muxuu ahaa, iyo arrimo kale. Arrimaha ugu horeeya amniga, muddadanba waa la socotaanoo in guddiga amniga heer xukuumadeed uu muddo waday qorshe, muxuu ahaa, iyo kulamo joogto ah, taasoo lagu diyaarinayay sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha amniga ee dalka, isla markaana loo howlgalka, muxuu ahaa, militariga loo isagana loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaa iyadana jirtay shirarkaas kadib in baarlamaanku uu maalindhood mooshin ka keenay arrin la xiriirtay qorshaha ammaanka qaranka. Xalay ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada, muxuu ahaa, amnigu ay ka qayb galeen kulan ay la qaateen guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada difaaca iyo amniga ee baarlamaanka, iyadoo looga hadlay qorshihii amniga. Kulankaas kulan wuxuu ahaa wadatashi dheer oo labada dhinacba la isfahamsiinayey qorshahan amniga qaranka iyo sida loo doonayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka loo dhiso, dib u habeenna loogu sameeyo. Wadatashi iyo kulamo kulankaas kadib waxaa la isla gartay in guddiga guddiyada labada guddi ee baarlamaanku inay maanta iyagana kulankoodii markii iswaraysigaas kadib ay kulmaan, kadibna wixii talooyin ay u hayaan arrintaas la xiriirta ay soo gudbiyaan. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad ra-iisul wasaare wuxuu aad uga mahad celiyey guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada doorkooda isla xisaabtanka, doorka in wax la isfahamsiiyo. Marka runtii kulankaasna aad iyo aad ayaa loo ammaanay. Arrinta kale waxay ahayd oo aad looga hadlay in, muxuu ahaa, abaaraha oo wasiirka, muxuu ahaa, arrimaha gurmadka iyo maareynta masiibooyinka laga dhageystay warbixin xaaladda ay marayso arrimaha abaaraha. Waxayna sheegtay in qorshayaashii iyo iskudubaridkii iyo xiriirkii uu aad u socdo. Waxay kaloo soo bandhigtay qorsho ay damacsan tahay wasiirku in bisha Ramadaan ilaa iyo 100,000 oo qoys sidii loo gargaari lahaa, loo sameyn lahaa olole gargaar laga shaqeeyo. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka la xiriirta arrimaha shuban biyoodka iyo daacuunka oo runtii dhibaato weyn ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ilaa iyo hadda la hayaa 31,764 case oo dad maaragtay oo cudurkaasi haleelay.
Inta badan kulamada ay isugu yimaadaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo bandhigaan hadba waxyaabaha ka taagan Soomaaliya. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.